Casar wanaagsan ama haddii laydma waxa weeye galab wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada idaacaddii Radio Rusheeg odaygaar weer ahaa barnaamijka goof walba iyo guri walba iyo aad kala socotaan iyo waqti walba idiin tahayba. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadaynaa haddii la laba arrimood. Oday Biixi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guuleystay arrintii ahayd kusoo dabaalidda sharciga qolooyinkii darjiidhay iyo isku sheegay inay yihiin xulufada ama iskaashiga qolooyinkii la baxay isbahaysiga mucaaridka aqlabiyadda ee golaha wakiilada. Maxaa ka dhacay maanta Hargeysa? Maxay ka wada hadleen oday Saleebaan iyo oday Faraton? Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Halkan baynu ku falanqayn doonaa. Waxa kale oo aan kusoo qaadaya haddii la yidhaahdo, idaacaddu in badanba waxay tiri nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan idinku yidhi beesha Subeer Awalow, maalintaa qoriga qaadataan baa tolkay Garxaj saaxiga keenaya. Uma wado oo dadaan isku diraya ma jirto, lakin waxaan maanta runta sheegtaan, xiniina bannaanka keentaan, waa la idibsanayaa. Waxaan in badan idinku celceliyey taxun bay kuwaa la yaqaanaa. Odaygii fidnada sameeyey ee afka Garxajis ku hadlayey, xisbiga Waddan ee afkiisa ku hadlaayey, ilaa Hargeysa lagu kala qaxo, isagoo ilmeynaya buu soo fadhiistay. Wuxuu yihi waxaan raali gelinayaa shacbigii reer Somaliland, waxaan raali gelinayaa fahno beeshii Habar iska garan ka dhaamaa filaya halka halkii Majardheenke. Dhinaca kale, beesha Ciidagale waxay ku dhawaaqeen shir ay kaga tashanayaan nabadgelyada iyo sida oo kale waxa weeye danahooda iyo dadka deriskaas ay nabad ugula noolaan lahaayeen, qaybna aanay ka noqonaynin fidnada iyo fasahaadka ay wadaan xisbiga Waddan la yidhahdo. Nimankii odayaasha ee baraha bulshada joogay ee beesha Garxaajis ku hadlaayay magacooda hebel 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 hebelkey, laakiin qaar baynu kasoo qaadan doona oo wada ilmeynaya fahmaysanad ayaynu barnaamij kusoo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin waana share garaysaan. Waa idaacaddii Radio Rusheeg. Mar kale waxaan leeyahay garab wanaagsan, goof walba, guri walba iyo gees walba ku nooshiin. Maanta sidaad la socotaan baraha bulshada waxaa shiray shirguddoonka golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaa isu yimid labadii oday ee halkaasi hor fadhiyey. Waxay soo saareen qodobo. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha lagu celiyey xeerkii, dabeetana golaha wakiilada kusoo celiyey, iyaguna guurtida ay geeyaan, guurtidana ayaga kusoo celiso, dabeetana sidaa madaxweynaha ugu tago. Hore waxaan idiin sheegay sharcigaasi inuu noqonayo kii kartoonka, hadduu noqon waayana kii laydh ee maxaan ku dhaha cadceedda loo dhigay, hadduu noqon waayo roobka ku daaya, haddii kalena ay noqonayso waddadii saxdeeda kusoo noqotaa. Waxaan idiin sheegay dadkii darjiray ee beenta iyo brobagandada faafinayay, waa annaga, waa markayagi, waa xeerkayagi, waa buurtayda, waa bannaanka, inay soo afku hayso. Waxaan idiin sheegay inaysan dhacaynin wax aan sharciga Somaliland ahayn in lagu dhaqmo, wadada roowey ee maxaan ku dhaha highwayga la raaco, ninkii ka baydhaana isagu ka dhacaya, akhirkana isagu dhimanaya. Waxaan idiin sheegay oo idaacadda intaasoo xooga idinla wadaagaysay, waxaan ummadda isku daalinaysaa akhirka inay noqonayso waa halkii ninkii yidhi qulwallaba waxaa isku koobsaday buu yidhi kufuwan axad. Aakhirka waxay noqonaysaa ayaa tahay oo ayaan ahay. Sharcigu muxuu yahay? Muxuu sheegayaa? Maxaynu ku wada hadalnaa? Sharci. Laakiin aysan noqonaynin odayaal cumaamada sita oo meelaha wareegaya oo leh xeer baanu soo samayna. Hadda xeerkii lagu qaadayay gabdhaha lagu bixinayay maha, hadda maaha xeerarkii dilka iyo dhaca iyo boobka beeluhu ku kala qaadanayeen magta iyo magowdeed lagu kala qaadanayay maha, hadda maaha kii geedka, hadda maaha tii guryaha iyo ardaayada. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa xeerkii weynaa iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii ka baydhaa isaga u taalla. Arrintani waxaan idiin sheegay inay aakhirka noqon doonto halkay ahayd. Waxaan idiin sheegay wax walba inuu halkiisa ku noqon doono. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago marka hore intaanan Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Muster Faraton iyo wixii lagu heshiiyey aanan idiin saarin. Waxaan doonayaa inaad dhammaantiin share garaysaan idaacadda. Beesha Ciidagale, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, oo meesha la yidhaahdo maxaa meeshay sheegayiin, waxay yidhahdeen waxaanu ku shirnaa meel halkaa Hargeysa agteeda, Awbarre war meel caynkaasay sheegayiin, ma aqaan xaggaa Ciidagale wax geynaya garmay, lakin waxay meel halkaas malaa odaygii baa ku aasnaa Daawud baa filay. Shir baanu gelina. Muhiimaddu halkay ku shirayaan macnay noo samayn mayso, laakiin waxay iclaamiyeen in markaasi aanay shaqo ku lahayn wixii la waday iyo munaafaqadii iyo beentii. Aw Barkhadle, absolutely, Aw Barkhadle, Aw Barkhadle ma odayga Ciidagalaa ku aasnaa Aw Barkhadle reesha doonay waxba diga. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay barnaamijka inoo sii share garaya. Marka hore waxaan doonayaa bal inaad yara dhegeysataan odaygiina good ahaayo, ina au good ahaayo ilmaynayo. Wuxuu leeyahay war wixii la waday.
Hadalkayga si qaldan baa loo sameeyey, ummad baa lagu kiciyey, habar walbaa qorya soo qaata. Maxaad ku markaad habar hawsha qoryaha qaadato baa tolkay Garxajis saaxiga keenaya. Maxaanad ku yidhi? Abtiga Cali Duldul baa wuxuu yidhi reerkiina wereeriyey. Soo dhow warda, waa ku salaamaya. Reerkiina wereeriyey, habar walbaa mar hadashayo baalashaa ka qoyey. Halkii la dhegeysta, sii shargarey barnaamijka fadlan, dhammaantiin shargarey.
War wuu qaldan yahay, war wuuna burburinayaa, war taladii wuu xumeeyey, war inta la joogtaa qaban mayso. War inagoo isku duuban shacbiga reer Somaliland aynu qabanno si aan dalku inoogu burburin, inooga burburin. Kii aan dhaliilay xukuumadda ee madaxweynaha ka bilaabay, waxaa la bilaabay dad baa la abaabulay, qaylaa la bilaabay, meelaa la iskaga horkeenayo. Maanta qofka yidhaahda waryaadhahe, war waddankeenu doorashu ku badbaadaya, war reer Laascaanood waa Somaliland, aan wada hadallo, waa walaalaheene, aan wada hadallo oo nabadgelyo aan u furo, waar heshiiska isfahamka innaga iyo Etoobiya aan gallay aan iska hubsanno, oo wixii wanaag inoo leeyana aan qaadano, wixii uu dhib inoo leeyana aan iska hubino, aan ka taxadirno. Waxaa loo qaadanaya kacdo ku yahay dabasaar dadka Somaliland ku dhololaya. Cismaanow, Somaliland xadkeedu bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed halku ka jooga ma yaqaanaan.
Barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland. Suldaan, dhowaan hadal aad jeedisay ayaa siyaabo kala duwan dadku uga hadleen, qaarkoodna waxay sheegeen inaad reer iska horkeenayso arrintaasi. Suldaan, maxaa ka jira?
Cismaanow, de horta ninkii waraysiga iga qaaday aduha. Marka anu waxaan ka hadlay xaaladda dalka iyo hoggaanka, oo weliba aan madaxweynaha ku koobay in hogaaminaya, oo aan u soo jeediyey dhaliilo waaweyn iyo siday wax u wadaan si ina anfacaysa inaan ahayn. Hadalkana dee uu duuban yahay.
War shargarey barnaamijka.
Haba yaraatee wax reero aan ugu soo hadal qaaday ma jirin.
Hore waa duuban yihi, dib baan idinku celin doonaa. Sodogilaa waxa weeye Garxajis yaa walahi islaayaan, sodogilaa Hargeysa lagu kala qaxo. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Subeer Awal baad isku soo toosi, naftaadaad u baqday. Suldaankii Subeer Awal ee Sacad Muse muxuu ku yidhi? Inaa awgoodow ma ku darsatay inaad ka badbaadi doonto xabadda aad ku dhawaaqdeen kula qaadanay, inaad noolaan doonto xisaabtan ku dartay? Ma ku dartay buu ku yidhi. Alaa adigaa soo fadhiistay, cid bay isku diray lay ka ta taxun bay ku alla taqaan, taxun bay ku alla taqaan. Ilahay ku soco.
Midh waan saxayaa, waana ka cudur daaranayaayoo ku jiray hadalkaygiioo kelmaddii ahayd waxaan soo jeedinayaa dadka maxasta ah ee jilicsan inay intay goorigoor tahay iskaga baxaan magaalooyinka. Arrinkaa markaan dib u qiimeeyey wuxuu noqday arrin naxdin ku keenay dadka guud ahaan, gaar ahaan dadka jilicsanaa.
Waa shargarey barnaamijka.
Anigu uma jeedin dee haddaa wax dhacayaan oo la kala yaacaya, la qarxaya. Markaa sideedaba waan ka raali gelinayaa dadka jilicsan iyo intii uu dhagahooda gaadhayba hadalkaa.
Waryaa, waa waxa weeye saaxiibkay ilaa ugoodow, ninka raga waa looga fiicanya calaalka. Xabaddii aad qaadatay iyo dadkii kala qaxayey iyo magaalada loo kala cararayey, markii lagu xabadda adaan kugu soo horreysiinayna, saasay ahayd. Ninka Sacad soo xukuri, adigaan ku dilayna oo kuu sarbeebay. Xabadi way dhacaysaa, laakiin inaad ma badbaadaysaa buu ku yidhi. Inaad soo fadhiisato tiri wallahi nabad baan doonayaa, nabad dadka sidaa maan lahayn. Ay maxaad lahayd marka? Ma turjumaan baan u yeedhnaa? Miyaynu u yeedhnaa inoo kala turjumaa? Xabad baa inoo kala turjumaysa. Inaad soo fadhiisato taxun baa kuwa la taqaana. Arwer muxuu ku yidhi? Tolkay Garxajis waan aqaanaa faankooda iyo huhaadooda iyo qayladooda iyo cirkaa soo dhawaanaya. Aakhirka maxay yidhahdaan? Wallahi billahi nabad baan doonayn. Tani nabad maaha, waa tul lagu khasbay. Ku soco.
Ujeedadeeduna waxay ahayduun, Soomaalidu waxay tahdaa nimaan waxa soo socda garanaya waxa jooga ma garto. Sidan haddii aan Ilaahay inooga farajin ama aan dadku midnimo iyo tala ka yeelan, waxay keeni kartaa un baan ka hadlayay, taana ila gashay.
Bay kula gashay.
Waxaan ku xasuusinayaa, Ismaanow, bishan Nofembar ee berri kowda ah dabayaaqadeydii sanad ka hor waraysi baad iga qaaday iyo intii uu dhagahooda gaadhayba hadalkaa. Ujeeddada waana ka cudur daaranayaayoo ku jiray hadalkaygiioo kelmaddii ahayd waxaan soo jeedinayaa dadka maxasta ah ee jilicsan inay intay goorigoor tahay Iskaga baxaan magaalooyinka. Arrinkaa markaan dib u qiimeeyey, wuxuu noqday arrin naxdin ku keenay dadka guud ahaan, gaar ahaan dadka jilicsanaa. Anigu uma jeedin dee haddaa wax dhacayaan oo la kala yaacaya, la qarxaya. Markaa sideedaba waan ka raali gelinayaa dadka jilicsanayo intii uu dhagahooda gaadhayba hadalkaa. Ujeedadeena waxay ahayduun, Soomaalidu waxay tahdaa nimaan waxa soo socda garanaya waxa jooga ma garto.
Ku soco.
Sidan haddii aan Ilaahay nooga farajin ama aan dadku midnimo iyo tala ka yeelan, waxay keeni kartaa un baanan ka hadlayay, taana ila gashay. Waxaan ku xasuusinayaa, Ismaanow.
Waayo, waa halkaa waxa weeye Axmed Omaare, marna kibir xumaan, marna baryo xumaan. Dagaal baad ku baaqday, waa lagula qaatay. Waxay soo noqoshadan iyo nacasnimadan. Ninku haddana waan dagaalamaya inuu idhahdo qoriga gurigaan ku xaraysanaya, ma islaantaada u soo dhiibtay qorigii? Soo digii waan dagaalamaya. Soo dadku waa kala qaxaano, waa la istirayay. Soo habar war la hadlaya, message-ka dirayay. Sultaan Sabaystaad ka baqday iyo markii jabhadda Subeer war samaysteen ayaad baqday miya? Waa is dhiibtay. Maxaa isu dhiibaysa? Dagaal baan gelayaa baa tiri, xusbinimadii baad ka tagtay, qarannimadii baad ka tagtay, dowladnimadii ka tagtay, reer baan ahay, reer baan ku dagaalamay. Reer baa kuu soo jawaabay, diyaar baan waan kula qaadanay baa layihi, iskeen siiya baa layidhi. Markaasaad soo ordaysaad odhanaysa waxa weeye cudurdaar baan ka bixinaya arrinta, sidaa umaan wadin, wallaahi billahi cid istiraysaa ma jirto, dad baa naxay. Adaa naxay, intaa naxday waa adiga ee qalbigu madoobaaday ee gurigiisa xamili waayay. Waayo si toos u sabaysta kula hadlo. Wuxuu ku yidhi xabaddu way bilaabmaysaa, waanan kula qaadanay, adigu ma badbaadaysaa buuri, adigu ma badbaadaysaa buuri, inaa godo xisaabta ma ku darsatay? Si toosa buu kula hadlo, way bilaabmaysaa, ma ka badbaadaysaa? Ise soo dhiibtay. Hawhawda iyo faanku waa himiladiinni, huwan baan ogaay dagaalkuma hagaagtaan, annaa hawle iguma duwane hurinta Daawud. Ta xun baa ku alla taqaanaan. Markaan idin leeyahay maaha inaan reer maagaayo, maaha inaan Garxays aflagaadiinayo, laakiin tolkay waan aqaanaayo. Ta xun marka indhaha lagu dhufto ee qoriga loo soo qaatay fadhiistaan, shib la aamusaya tolkay Garxays. Laakiin inta nabadda lagu jiro waa faanayaa, wallaahi buur cirkaanu soo dhaweynaynaa, buurahaanu soo kaxaynaynaa, jabhad baanu leenahay oo fareen baanu nahay, lugwareen baanu nahay, cirkaanu soo dhaweynaynaa, waa markayagii, waa sharcigayagii, waa buurtayadii, waa bannaankayagii, waa mujaahidkaygii. Ma la yidhi haye inoo bilaaba? Markaasay shib odhanayaan, way aamusayaan. Isagaan ka gudbo. Beeshii Ciidagale baa waxay yidhaahdeen annagu shir baanu qabsanayna. Shirkaasi muxuu yahay? Shir nabadeed. Dagaal baanaan ku jirin, buuq baanaan u baahnayn, balaayada la wareegayo guddida guddidii waan idin caddaguda meel ka hadlay miya aragteen? Cadda gudaha la bedelay. Annagu walaa Garxays baanaan garanayn, walaa cid kale anaanu garanayn, ummaddaanu la noolahay. Hadda waa iska qadaynaa, waa iska qaylinaa, waa heesinaa, aanu shaqaba ku leeyahay. War Ciidagalaana la yidhaahdaa balaaya fidna iyo jabhadda Habar War samaysatay, Sacad Muuse samaysatay, waar nama soo aadi kartaan, nooma iman kartaan, Ciidagalaanu nahay. Suldaankii guud baa qayliyey, shir deg dega buu ku baaqay. War Ciidagalow, jabhadda iyo Sacad Muuse iyo ama Awal iyo Habar hayslayse, innaga shaqadeenna maaha. Balaayaa u tagtaa nimankaa, kuwaasaa toosiyey, kuwaasaa ka dhex hadlaayey, inagu shaqo kuma lihin. Laakiin intanan idiin saarin shirkaasi, nimankii baraha bulshada ka hadli jiray, saaxiibkii Cusmaan Cumar Dool oohin buu qabsaday, oohin. Nacallaa koofiyadiinna ku yaal, nacallaa Ciidagale ku yaal, waa dad nijaasabaatiin, maxasbaatiin. Waad dhegeysinaya sii shargareyn.
November.
Inoo shargareeya dhammaantiin barnaamijka fogeeye. Wareedha koolkayga daa, hoy hoy, koolkayga daa. War shargareeya dhammaantiin.
أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Cusmaan Cumar Dool oo idinka soo salaamaya Norway, Oslo, ee idinkala soo hadli jiray.
Ilaahay dembigeennii kii waalidkeen ba ha dhaafo, kii muuminiinta iyo kii muslimiintana ha dhaafo. Ilaahay isagaa macbuudahee dunida ha inaga dhigo kuwa wanaag ku jooga, aakhirana Ilaahay u janneeyo. Ilaahay munaafiqnimada ha inaga suuliyo. Ilaahay inaga badbaadiyo naarta jahanama. Naarta jahanama waxaa lagu galaa beenta, xaaraanta, fusuqa ayaa lagu galaa, arladoo la fasahaadiyo ayaa lagu galaa. Ilaahay kuwa ka fogaada ha inaga.
Saaxiibka Cusmaan Mardool ayaa reer Gabileeyo, Subeera walow maxayo maxay hebelow wuu dhintay. Ninkii odaygaa wuu dhintayoo aakhira Ilaahay daaqad ka tusay. Mise waa jabadii baa jabadiisa baysta aakhira ku tustay adoo dhintay oo lagu cadaabayo wixii kale aad shubi jirtay adoo Ilaahay ka barya. Wuu dhintay odayga Cusmaan Mardool, wuu dhintay oo wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, munaafiqnimadii iyo waxaan idhi." War ha dhiman, ha dhiman, adduunyadaynu wada joognaa. Ku soco.
Haynaga dhigo.
Wuu dhintay, wuu dhintay odayga.
Waxaan idiin sheegayaa dalkeenna dhibaatooyin badan baa haysta. Dhibaatooyinkaana waxa u keenay maamul xumo.
Mise idinkaa keenay?
Haddii Ilaahay idmayo, Ilaahay haynoo keeno maamul wanaagsan oo aad u wanaagsan. Ilaahay haynoo keeno. Kan imika jooga Ilaahay haraatidiisa hayna dhaafiyo, haynaga nabadgeliyo. Maamulka Muuse Biixi ee tegaya Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Dadka waxaan u sheegayaa doorashaa la aadayaa, waa qasab doorashadu. Yani marka le waa
Ilaahayow jabadda Habar Awal naga nabadgeli. Ilaahayow sabaysta nabadgeli buu maraya. Odayga wuu dhintay, qabriga wuu sii qotay. Hadda Norway buu joogaa. Xabadda sabaysta xabadda soo ridaa Norway bay imanaysa. Oslo, Norway miyay ku dhacaysa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaan idin lahaa? War maxaan idinku celcelinay? War sheergareynta barnaamijka. Maxaan idin lahaa? Wallaahi oo bilaahi, tolkay Garxajis waan aqaanaayo. Maalinta ay xumaato ee qoryaha la isku soo qaato, Ilaahay bay ku dhuntaan. Ilaahayow arrinta khayr ka dhig, Ilaahayow badbaadi, Ilaahayow dhinac baashu u socto baa dhinac kalena istaaji, Ilaahayow waadna aragtaa. Ilahay marka hore miyaanu idin arkayn markaa hadlaysay? Ilahay waa idinkii ilaaweye, tolnimada ilaaweye, isaaqnimada ilaaweye, Somaliland ilaaweye, sharciga ilaaweye, buurta kore ee waashay ee hanjabay. Ma haddaa Ilaahay xasuusateen? Haddaan kooya, haddaan kooya, Ilahay ku soco.
Macnaheedu maaha Waddani baa guulaysanayo, garanti aan hayo maaha. Waxa weya laakiin ummadda iyo dadnimada ayay doorashada u dan tahay, iyo dalka iyo dadka ayay u dan tahay. Doorashadu waa nafis, waa lagu nafisaa, waa lagu degaa. Markasta maanta dhaqaalaha dalkeena waa ogtihiin, kala shakiga waa ogtihiin, inaan waxba la kala iibsan waa ogtihiin, maalgashiga inuu istaagay waa ogtihiin, mid dabadeed iyo mid gudeed ba inuu istaagay waa ogtihiin, dalku inuu kala go'ay waa ogtihiin. Oo inagoo markii hore dal ka goonay, dal ka gonay dalkii aynu Soomaalideenii, haddana Somaliland inay kala goday. Kuwa riyoonaya marka laynaga reebo, kuwa hurdo marka laynaga reebo, inteena soo jeeda. Norwejigu waxay dhahaan sover iyo våken bay kala yidhahdaan. Qofka soo jeeda waxaa la dhahaa hun er våken baa la yidhaha ama hun er våken. Way soo jeedaa ama wuu soo jeedaa. Inteena soo jeeday aan hurdin ee beenta aan isugu sheekayn, dalka wuu kala go'ay.
Armaydaa sheergarayna, sheergaray.
Intii Somaliland way kala gooday. Muuse Somaliland oo dhan baa loo dhiibay. Maanta halka joogta waa ogtihiin. Maxaabiista waa ogtihiin inaan cod ka hadlaysaa jirin. Maxaabiista la hayo, soo lagu hayo, in dadkoodii bay gacanta ugu jiraan, laakiin waa ogtihiin.
Weligeed baa waxa weeye Israa'iil baa maxaabiis laga hayaa, Maraykan baa maxaabiis laga haystaa, adduunka o dhan baa kala haysta maxaabiis. This makes sense. Dhulbaanto waa laga hayaa, Daarood baa laga hayaa, iyagana way hayaan. Ma aha waxaas wax laga sheekay. Adiga baa maxbuus noqday, maxbuus Suldaan Mawlid Sabayste. Adiga baa maxbuusa, adiga maxbuus. Waxa weeye waxay ku odhanayaan ciidamada Somaliland waa waxa weeye waa hambo. Maxay ku odhanayaan? Hambo Harti, hambo Daarood. Haddii adigii baa noqday waxa weeye hambo, waxa weeye Habarawal, hamba Habarawal baad sodigaa hanjabayey ma sodigaa halkaa taagnaa ma hamba Habarawal. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa calaacalay calaacalka ragga looga wanaagsan. Ragga waa la dhibi jiray ilaa waagi nebigii. Nafta waxaad u yaabtaa markaad naaga baridaan. Ku soco.
Qof xidhan waa dareemaysaan. Jeelasha ugu wanaagsan ee dunida lagu xidhaa waa kuwan Yurub ku yaala. Meesha ugu jeel qof, meel maxbuus qof lagu hayo, Norway ba ugu wanaagsan. Haddana qofku wuxuu dareemaya inuu xidhan yahay, waayo dhakhtarkii bay leedahay, iskuulkii bay leedahay, cuntadii bay leedahay. Waxa weeyaan iyagoo waxba ka hagrinayn, dhaqaalo uma hayaan, duruufaha ay ku noolyihin waa la og yahay. Cid ka hadlaysa may aragteen? Maxaabiista waa looma ooyaan bay ahaayeen, looma ooyaan. Wuxuu ciidanka qarankadaa lahayn jiray. Ciidankii qaranka waa kuwa xidhxidhan. Cid ka hadlaysaa ma jirto, wadahadal cid ka gashay ma jirto. Dadkii wadahadalka ka geli lahaa ee deegaanka ay dadkaa isku deegaanka inay walaalo ahaayeen ogaan baa midiya laysugu sii dhiibay. Dee iyagu la
Mididin wasaawir bay ahayd markaa. Sidii keli jabhada imisaad samayseen? Jabhad caaraa samayseen oo kakalaad samayseen oo buuraa korteen. Midida Habar Awal wax dilaysa miya? Qoorta kaa goynaysa adoo Norway jooga. Markay Habar Awal jabhad samaystay halkaa u baxeen, Baad leedahay waxa weeye midiyaa la isugu dhiibay. Tiini maxay macaag bay noqotay? Caag midida midida laga horgeynaya, oo hadalka hadalkaa laga horgeynaya, oo suldaanka suldaankaa laga horgeynaya, oo siyaasiga siyaasigaa laga horgeynaya, oo qoriga qorigaa laga horgeynaya, oo inanta inantaa laga horgeynaya. Tiina buuranta buuran baanu ka horgeynaynaa, kiina hadla hadlaanu ka horgeynaynaa, odayga masaajidkooda kakale masaajidka kalaanu ku diraynaa. Oo inoo bilaabo soo idinkii inoo bilaabay ma ahayd calacal ku soco.
Oodi af ka dhow baa layidhi.
Oodi af ka dhow, ninkaan adeerkaa noqon, ku soco.
Ahaayeen midiyaa la isugu sii dhiibay xiiraya. Laba nino midiya isu sitaa dee kama wada hadli karaan. Nin baad iga haysaa iyo hal baad iga haysaa iyo guri baad iga haysaa, kama wada hadli karaan. Rag birta isu soo faysanaya waxaa kama wada hadli karaan. Muusaana ka mas-uula, dagaalkana isagaa ka mas-uulaha. Waxaa laidiin sheegaya oo kale kuwa la doorasho dhici maysay, doorasho way dhacaysaa, doorasho waa la qabanaya dalkan. Muuse keliya wuxuu doonaya doorasho uu kusoo noqdo aynu qabto doorasho. Muuse kor iyo hoosba uu qabanaya. 5 sanaa la doortay, labadan sano qiil baa loo hayo. Marka dee aad aragto waxaynu soo marnay kasaynuheshiidhownay, markii Muuse loo kordhinaya waxayna lahaayeen kuwa horeba waa loo kordhiyey, kuwa horeba yani kuwa halkii markii horeba dee rabadaan baynu cunnayno xaaraan karin jirnay, tanna aynu karino ayay ahayd. Laakiin intii ay qiilka haysteen ma dhaafi karto. Intii ay qiilka haysteen lahayn kuwa kalea loo kordhiyey ma dhaafi karto. Sansaanka doorashooyinka waxaa lagu gartaa baan idiin sheegaya Ciidagala reerka la yidhaahdo oo ah reerka ugu saakidsan siyaasadda ee ay dadka xubno koofiyadaha gashadaa qaarkood ay waalaan kuwa iyo jin dagaalin uu ku badan yahay. Haddaad aragto Ciidagaloo laleeya wuu shirshiraya, iyo haddaad aragto Ciidagaloo loo yeedhaya, iyo haddaad aragto Ciidagaloo garxasnimada wax ka sheegaya, doorashaa la galay. Ciidagaloo Garxajis inuu iyo dafi ina Cumar Dool haddaan iminka dafiro garac baan sheeganaya. Siyaasadda iyo dhalashadu waa kala gaar. Markaad aragta Ciidagalo Garxajiska muxuu nuu yahay, Garxajiska goormaynu barannay, waxaa dadka ku sheekeynaya haddaad aragto doorashaa la aaday. Waxaa laidiin sheegaya markaa fariintan iyagana halkan u maraya waxa weeyaan Ciidagalo shir u baahani ma jiro. Waddanka siyaasad baa ka jirta, xisbiga doontaan u codeeya, laakiin nicda iyo dhataqlaa reerka ka daaya. Xor weeye dadku, Muuse u codeeya, UCID u codeeya haddaad doontaan, Waddani u codeeya, cid idin khasbaysaa ma jirto. Laakiin ummadda magaxumada ka daaya iyo dadkaa kasoo dhex baxaysaan imika idinku yuuban aad leediin shir Ciidagalaabaa jira, guddi horaa la bedelay, guddi caynkana looma baahna xilligan oo kale, xilli xasaasiya lagu jira, doorashaa la aadaya. Dhallinyarada iyo dadka fahamsan waxaan u sheegaya deegaankaa ka soo jeeda oo kuwa aan inta badan anigu xaq baanu leeyahay deegaankayga xuquuqdiisa doono. Muuse waan haddaan ka helayo Muusaan ka dooni lahaa oo talada haya, laakiin Muuse deegaankayga xuquuqdiisa wuu aasay. Wax allaala waxa ka taray ma jirto, airport, wado, dhaqaale, wax allaala waxa ka qabtay ma jirto. Sagaal diyaaradood baa airportkaa kasoo dego, guri kuma kordhinin, hal qol kuma kordhin, maalin walbana lacagta laga qaado waa ogtii. Waxa weeye biyo muu gelinin, ceelal umuu qodin, waxa weeyaan shaqaale hal wasiir buu ku hayaa. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan wax allaala waxaasoo dham waddo umuu samaynin. Wax allaala waxaasoo dham waa waxyaalaha aan doonaya inaan wax ka qabto mustaqbalka. Ma doonaya anigu naftayda waxba uma rabo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan taagnay. Waxaan rabaa inaan degaankayga dowladaan kala doodi karo i maqli karta inay meesha timaado. Deegaamada kalena saasoo kale anigu inay deegaankayga u eexata ma rabo, laakiin waxaygaan rabaa intayda ayaan rabaa. Muuse intaydii waan ka waayay, deegaankayga wixiisaan rabaa anigu. Muuse waan ka waayay.
Oo sadiga odhan jiray Muusow, Muuse jaahilow, Muuse baxayow, Muuse waan ka waayey, Muuse waan ka waayey, maxay kalaa waayey, midiyaa laysku dhiibi, waa la waashay, dadkii baa waashay, hortaabaad waalatay, habarna way waalatay. Anaa idinku leeyahay ballan Ilaahay baa idinku qaaday habarna inay waalato. Waa waalatay, wayna wada waalan. Marka ma imkaa miri qabtaa? Malaa'igtiina ka maqnayd baa idinku soo degtay miya? Saxigaa laisla keena sax. Saaxiibka Cusmaan Mardo haddaad leedahay wallahi waxaasaa waayey, biyaa waayey, baad baa Ilaahay baray, Ilaahu Ciidagale roobka, Ilaahu Ciidagale wax wey roobkaas yaanu ka qaadin, jiingadaha ka qaadin, Ilaahu Ciidagale dad nool ka dhig, Ilaahay waxay baroortay. Ilaahay yaad ka xigtaa, laakiin kaabara walba isagoo qoriga sita, qoriga adaa u dhiibay, adaa dalbaday dagaalka iyo colaadda. Markay qorigii kula qaatay baad leedahay Ilaahayow, Ilaahayow, Muuse Bixi waxbaan ka soo waayey. Ilaahay waxba kamaad waayin. Haddaad Muuse ka wadi maad Ilaahay beridi, Ilahay maxaad u beryi? Markay adkaatay baad Ilaahay ku dhuumanaysaa. Ilaahay Garxajisna waa abuuray, Habar Awalna waa abuuray. Waa bareedheen, waa laydiin bareedhay. Balle taxun bay ku alla taqaanaa. Tanac tanacdu waa ina gumee tamiradiisi iyo tol hadduu leeyahay waxbuu tari lahaa ama waxbay tari lahaayeen. Marka bahashu adkaato bay ayay idinka Baalku idinka qoyaa miyaa? Haddaa qayla maqashaan xilliga qadada foodhida ka qabtaay, odaygii qawr waxbaa qalaya naagtii, markaasay taxuuq waa la taqaan. Calaacalka aad baan u jeclaa, faankoodana waa necbaa, anaa ka jawaabi jiray, laakiin aan arko nimankii faani jiray 6 sano kadib iyagoo calaacalaya.
Waxaa la rabaa Cabdiraxmaan Dhir inuu deegaan kasta wixiisa siiyo, inuu Awdal siiyo, inuu Gabiley siiyo, inuu Hargeysa siiyo, inuu Saaxil siiyo, inuu Togdheer siiyo, inuu Caynabo siiyo, inuu Balidhiig siiyo, inuu meel walba, inuu Cergaabo siiyo ayaa rabaa. Meelna xuquuqdeeda in la duudsiyo ma rabo. Ma raba in dadka loo kala eexdo. Waxaanu rabnaa in dadka la walaaleeyo, la mideeyo, in waxa la hayo. Waxaa la yidhaha rabna waa dan iska.
Walaalnimadu tii dhimatay miyaanay ahayn? Miyaydaan odhan Gabiley waxa weye waa Garbahaarey? Iminkaa walaalnimo aniga liiga doonaya? 6 sanaa qaylinayseen. Alle sudaasan baystow, Ilaahay cimrigaaga iyo awlaadaada iyo gurigaaga iyo gogashaada iyo sariirtaada iyo maskaxdaada iyo caafimaadkaaga iyo halkaad ka soo jeedo Ilaahay ha barakeeyo. Nimankii waa kuwa walaalnimo, walaal, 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 walaal. Wallahi hadday Ilaahay iga aqbalo, Ilaahay garidhi iga dhig, nabadba uma baahni, waa idinku umadaan baahnay.
Waa doqoniimo in dadka uskaga laga maydho, in dadka beenta laga daayo, Dheer siiyo, inuu Caynabo siiyo, inuu Balidhiig siiyo, inuu meel walba, inuu Cergaabo siiyo ayaa rabaa. Meelna xuquuqdeeda in la duudsiyo ma rabo. Ma raba in dadka loo kala eexdo. Waxaanu rabnaa in dadka la walaaleeyo, la mideeyo, in waxa la hayo. Waxaa la yidhaha rabna waa dan, uskagna waa doqoniimo. In dadka uskaga laga maydho, in dadka beenta laga daayo, in cayda laga joojiyo, in ummadda la yidhaa shaqa tag, halkaa ka shaqayso, $100 bishii qaado, 200 qaado, 300 qaado, adigu isku fillaysii. Dunidu waa sidaa. 3000 oo bir buu askariga Itoobiyaankii qaataa. 3000 oo bir maanta haddii Wajaale lagu sarrifo, $30 ma gaadhaan. Wallahi inaanay $30 ahayn ayuu askariga Itoobiyaanka qaataa. Waxa weeyaan, laakiin haddana wuu ku sharaf badan yahi, wuu ku sharaf badan yahi. Keenna silcayo kale maaha. Inagu askarigeenna waynu uga badin karnaa. Ciidamadeenna inaan loo isticmaalin cadaadinta dadka iyo kaga nixinta dadka ayaanu u shaqaynaynaa, oon dadkan argagax lagu gelinin, inaan kolba tiknika la istabeynaynin oo degaan loo dirin wax tabanaya, in dadka aan lagu qancin ciidan iyo qori caaradii, lagu qanciyo hadal iyo talo ay wax ku leeyihiin dadku. Waryaa, Norway haddii maka batrool meel laga qodayo.
Iyo dhadee Habar Jeclo, Habar Jeclooy, war Habar Jecla ma joogaan. War tolkay, Habar Jecla ma joogaan. Warda Habar Jeclo yeedha, waxaa tira Habar Jeclooy, Ilaahay ha laga yaabo, waa idinkii berigii buurta tegey, waanu iska ciyaarayn, laakiin kuwii run bay u qaateen. Habar Awal, Habar Awal qabtaay, or yeedha may kuwii United Nationka ay Habar Jeclo, Habar Jecla hala doono. Ismaa Cumar Doonow, Habar Jecla doon. Waxaa tira annagu waanu iska ciyaarayn, kuwan run weeyaan waxoodu. Habar Jeclooy, Ilaahay ka yaaba, waa idinkii ninkii noo yimidi, xaggana yara tago naga soo. Nimankii run serious bay u qaateen. War hooy, naga soo gaadha. War Habar Jecla maye, Habar Jecla ka soo gaadhi, wallahi inaan laga kaa qabanayn.
Dadka deegaanku hadday diidaan lama qodo. Dadka deegaanku hadday diidaan lama qodo, waryaa.
Habar Jeclo ha loo yeedho.
Haddii kale Waxa loogu bedelayo caafimaadkooda, dhaqaalahooda, waxaasaa lagala hadlaa. Hadda ma garata in Etoobiya bad la siiyo, in Etoobiya ay dekedaheena isticmaasho, wax kala soo degta, waa dhaqaalaheena ku kobcayo, ku koraya, laakiin in bad iyo dhul la siiyo waa xaaraan maqdaca. Waan idin salaamayaa. Doorashaa la aadayaa, waxaana kuugu sababa, waxaana kuugu nadiira, Ciidagale ayaa la dhex cararaya oo afar loo soo diray. Taasaa mar haddaad Ciidagale aragto oo la waalo, la dhaqaajiyey, dhiishka laga dhaqaajiyey, waa doorashaa la aaday. Waxa loo jeedana waa garanaysaa, nin raggina wuu garanayaa. Nacasna loo sheegi maayo, qabaxdana loo sheegi maayo, hun gurigiisa ninka ganacsadana loo sheegi maayo, nin jidhkiisa cuntada calooshiisa maraysa nin ku hadlana loo sheegi maayo. Mabaadii baa la doonayaa iyo nolol baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad walaalkaa oo wada nooshiin inaad wixiisa halkaa iska dhigtay, isna waxaaga halkaa dhigo. Waryaa, waxa weeye inaynu cadaalad hellaabaynu u baahanay, inaynu xuquuqdeena hellaabaynu u baahanay, shir Ciidagalo.
May maanta inaad nabad heshaad u baahanta, ila nabadii waa adiga xamili waayay. Adiga waa markaygii, waa maxaygaygii, waa kan jabhad baan leeyahay. Marka nabad baad u baahanta, nabadiina malaha Habar Jecla haysaan u malayn in Habar Jecla loo yeedho. Guddidii miye kii abtigay miye Suldaan Maxamuud Guri Maxamuud meelaa la wareegi jira, ta u yeedha Habar Jecla, telefoon loo diro. Habar Jeclaa la yidhahdo Habar Awashi baa kacday oo jabhad samaysatay, Hortoo nabad ka keena. Wallaahi wabilaahi tulla inaanu noo imanay, noo agtayda soo maray, waana waxba ka dhegaysanay. 6 sana halkaa la shubay, wax walba, wax walbaa sheegteen. Wallaahi taayadu waa dhab, waa taa idinka hoysisay, waa idinka calacalaya, laydin waayey meel aad joogtaan. Walaa Cali Dulduul hadal baan ka qorayo, odayga Cali Dulduul ee qolada Habar Jecla iska maagto, ninkaas waa libaax wey, libaax wey. Wuxuu wareedhe reer baa na kadeeday oo na dhibay, marba dhinac u cararayay, marba dhinac u cararayay. Maalintii Habar Wal qorigii qaadatay bay nimankiiba shib yidhaahdeen, war sheergareeya dee barnaamijka maxay ga soo yidhi. Markaasay nimankii, wallahi Cali Duldul waa libaax.
Dhacayo oo Barkhadle ka dhacaya hadduu dhacana, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, allaale wax ka soo baxayaana ma jiraan. Umana baahna Ciidagale shir. Ismaaciil Buubaa baa nagula dardaarmoo noo sheegay Ilaahay loo qabanayo lama qabta buuri Ismaaciil, lama qabto. Marka waa huhaadii iyo bahabahaadii iyo kuqadayntii iyo kala tuurkii iyo kala daadintii iyo guuldaradii baa la wadaa. Waa ka diidaysaa shirkaana, waxba kama jiraan, looma baana. Ciidagala uma Garxajis uma baahna inuu shiro xitaa. Ninkii cod doonayow haada midaan waasac, codka Habar Jeclo ninkii raba iyo codka Habar Awal iyo codka Awdal iyo qofka Saaxilow, dadka wuxu sheeg, kaxaysa eliitiska, kaxayso, kaxaysa golahaaga, shadow ministerskaaga, dadka tus xisbigaaga inuu transparency tus, in xisbigaaga la wada leeyahay ummadda tus, ummadda waxa kugu soo xoonto gurigaaga meel kale maraha laga waayo, kayuuha loogu jiro gurigaaga ilaa Berberaa socota, Ciro Gabiiley baa socota, Caynabaa socota, cid waliba waxay leedahay waxoodii bay rabaan inay meel kusii qortaan, xanjadoodii bay rabaan inay meel kusii dhistaan. Laakiin ahaa dhaq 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 waalkii baabulaaye Ciidagalaa shiraya wixii yaraa intii baa la rabaa in halkii
Odaygii weynaayo ciicda haya laysa baystaa kaa keenay ama ciicdhe ama uudhe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 6 sana hadda laga fadhi waaye. Wallaahi Muusow, wallaahi Gabileeyow, hore dadku waa Isaaq iyo maxay, waa Oromo, hore waa caynkan. Maantana wuxuu leeyahay Gabiley baa socota oo Cayna baa socota oo tol baynu nahay oo walaalaynu nahay oo nabad baanu doonayna, wax kale aanu doonayna. Nabaddaa diiday, aniguna dooni maayo. Wallahi inaanan doonayn, billahi inaanan doonayn. Sibidaan diiday arag weeraraya inta la socotay Habar Waltooni wataa jabada la sameeyey. Wallahi inaan nabadba doonayn. Waxay nabadda Habar Awal ku ay haysaa mine maxaad baa ka dhashay? Nabadba dooni mayno. Soo idinku maydaan diiday? Maba rabno nabadaad ka sheekeynaysaa iyo walaalnimadaad ka sheekeynaysaa. Haddaan hore kaaga waayay naaskii walaalnimaha, haddaan idinka nuugaynin, ma nasaaradaad iga xigtaa nabiyadii laysay? Nabadda maanta ku baaqay shalay miyaanu diidin? Taun bay ku alla taqaan. Waayo, dhinaca kale waxaynu eegaynaa meesha Ciidagale intaynaan gelin golihii guurtida iyo arrimaha aynaan gelin, bal waxaynu eegaynaa meesha Ciidagalo hadlay oo yidhi annagu balaayo iyo dagaalka iyo jabeedaha socda annagu shaqo kuma lihinee, shir baanu qabsanaynaa nabadeed, oo iyagu isdhiibay, gacmaha taagtay. Ciidagale gob baan maqli jira, gacanta gacmahay taagteen. Wallahi inaanaa ku jirin, walaa kursi baanaan aqoon, walaa cid kale aanaan aqoon, Ciidagalaanu nahay, shir baanu halkaa ku qabsanaynaa, shaqo kuma lihin. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta, sii sheer garee barnaamijka, dhegeysta hadda. Ciidagala waa waayahay, ila dhegeysta hadda. Ciidagala waa hadlay.
Ma isa dhihin Hargeyso diyaaradaha Itoobiya kama degi karaan. Dowladda Soomaaliya way
Barnaamijka maa sheer garaysaa, khayr Allah idin siiyey. Waxba gacmaha soo taaganina, innagaa falanqayntiiba gaadhay. Sheer gareeya dhammaantiin. Waay, waa kan Ciidagala waa hadlay, waxay yidhahdeen annagu waxaa shaqo kuma lihin.
Aynu ka iclaaminaynaa shir weyn oo duca ah oo aynu ku qaban doonno hadduu Alla idhaa Aw Barkhadle. Shirkaasna guddida qabanqaabada.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa soo qabanqaabiyey shirka cuqaasha iyo weliba guddida Sahan Barwaaqo. Shirkaasi ayaa lagaga hadlayay shirweyne ay qabsan doonto beesha Ciidagale, waxaana kasoo qayb galay badiba cuqaasha beeshaasi iyo weliba suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay cuqaashii kasoo qayb gashay kulankaasi iyo weliba guddida Sahan Barwaaqo. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan shirkaasi uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Sumaatikenan maanta wuxuu daaran yahay qodobka koowaad in maaragtay la iscafiyo oo laysu yimaado oo maaragtay halkaa lagu kulmo. Qodobka labaadna waxa weeyaan wadatashi, la wada tashado oo arrimaha reerka laga wada tashado. Waa waxa weeyaan arrin dhaqan, wax siyaasada dhinacnaba kagama jirto. Waxaynu ka hadlaynaa danaheennii oo halkaynu u oomanayn ee maanta uu Daa'uud Ismaaciil u baahnaa. Waxaynu ahayn tala ku nool, taladii inaynu soo celinno oo halkay lahayd fadhiisinno oo aynu ummadda ku hagno ayaa la doonayaa, innagoo oo aan maanta siyaasad ka hadlayn, taladii geedka in loo noqdo. Qodobka ugu weyn.
Waxaynu iskugu nimid, waynu isognay reerkeenu inuu kala daadsan yahay, wax badan inaga qabya yihiin. Sidii reerka loo soo midayn lahaa ee arrinkiisii loo soo celin lahaa ayaa maqsuudka shirkeenu yahay. Marka inuu qof waliba midaynta reerka, shirkan sidii loo midayn lahaa ee magaceennii aynu u soo celin lahayn ee danta guud ee reerka aynu uga shaqayn lahayn ayuu daaray. Marka waxaan kaga baxayaa, waxaynu u baahanay shirweyne Cidagale oo la ducaysto oo la isku saamaxo oo danta guud markaa laga wada shaqeeyo.
Markaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa suldaanka dhallinyarada ah ee curdinkaa ee maanta haddii aan laydamkeeda leeyahay ina xusuusiyey dhaqankeennii ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo ii raacda, marka ay sidaa tahay, inaynu halkan aynu isugu nimid ka ballanno oo ducada maanta haddii aan laydamkeeda leeyay lale Daawud Ismaaciil lagu magacaabay aynu ceedu samayno qabanqaabo ah oo waktiga la qabanayo iyo maanta haddii aan laydamkeeda leeyahay halka lagu qaban doono iyo sida dadkeena loo wada gaadhsiinayo, haddii aan laydamkeeda leeyahay inaynu halkan ka soo baxdo ayaa iyaduna inala habboon oo aynagu wanaagsan aynu ilana tahay inaynu yeello.
Tan imika tashiga caadiga lagu wada noqonayo waxa weeye dee la is-hogaamiyaa fiican, tashi cuqaaleed iyo tashi suldaan la isku hogaamiyo oo meel la wada fadhiisto, oo hadduu qof meel u kacayo dee tashi lagu wada dhaqaaqo. Taa ma diidan, waan ogolahay, waana soo dhaweynayaa shirka.
Shirkii la isugu iman lahaa guud laguna ducaysan lahaa ay u dhan tahay oo cid walba la wargelinayo, cid waliba dibad iyo gudaba ay ku shaqo leedahayoo loogu yeedhayo, lagu wada hadlayo. Waxa loogu wada yeedhayaana ay tahay nabad iyo wanaag beeshu ku wada hadasho, beelaana lagula dhaqmo. Sida shirka loo qabtay sidaa weeye horta.
Ama odayaal ha noqoto, ama educator ha noqoto, ha noqoto, ama sheekh ha noqoto, waa inaynu horta danta ka midaysnaanaa.
War shargareeda barnaamijka maxay
Siyaasadda iyo dantana waa inaynu siyaasadda halkaa iska dhignaa, danta horreysiinaa. Ilaa aynu taa hellana waxaan qabaa inaanay waxba inoo hagaagin. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, ducada waa taageersannahay. Waxaa muhiim ah in xubna halkan laga qabto. Waa 10 ardaa Cidagale, 10 xubnood oo qabaqaabo ah iyo suldaanka guud oo dabadeedna ka wada hadla.
Waar muddada haddii alla idmayo shirka iyo ducada lagu qabanayo si wanaagsan ha loo soo qorsheeyo.
Shirkana waxaan leeyahay ducadu ha ka dhaco bari, waynu sii soconnaane war bariya noo celiya dhulkii biyaa lahaa ee durdurada iyo maxay ahaydee dhulkii Awbarkhadliyo wixii ka sheeyey. Ducadana Agaasinkeedu waxaan ku darayaa in xaggaa laga dhigayo wixii kasii baaleeya.
Ayaa naga socotaa oo lix nin soo galnay, cid walba waanu lahayn. Markii dambaa la yidhi waa lana sooriyey, habeenimay ahayd. Waxaa la yidhi nin ciidagalaa baa lagu jira, nin ciidagalaa ayaa lagu jira. Oo ar maxaa noogu sheegi weydan? Abal kaca, goosha kaca oo la bedelaya hawsha kale maxaa la keenaya? Ila weynka la yidhi sultaankii baa nala socdaa, halkii baa lanaga bedelay, macal gogashii, macal sooriyadii, wixii la sidii baa la bedelay.
Suldaan, mar qura shirkaa ha joojin, joogto ha noqdo si reerku u kulmo mar walba. Shirkaasi joogto ha noqdo, taladii reerkana ha la soo celiyo.
Waa inaad joogto noo samaysaa, waa inaad mar walba isugu yeedhaa, waa in talada reerku kaa goodaa, waa in si wanaagsan maanta reerka aad ku dhaqdaa. Taasaanu kuu daba fadhinaa, kuu daba taaganahay, wax kugula qabanaynaa, ku garab taaganahay.
Sultan, waanu raacnay horta arrinka halkan loo yimaad soo jeedisay, sidiisaanu u raacnay, sidiisa iyaanu u raacnay. Waar guddidana inoo qabta, geedi socodkeedana inta guddidaa mooye inta kalena waa la shaqaynaysaa.
Hawsha suldaanka guud inoo sameeyey waanu ku taageeraynaa, insha Allah.
Maanta haddaynu dantiinii garanay arrimihii reerka aynu halkan kaga wada hadlayno, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, intaasaa i sharafa. Marka labaad, suldaanka, Suldaan Daawud Suldaan Cabdiqaadir, waxaan ahay caaqilkii ugu horreeyey oo ku caleema saare geed hoostii.
Jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha kugu dara ayaan leeyahay. Annagu haddii aan nahay guddida Sahan Barwaaqo, in badan badan baanu doonanay in maanta waddadan lagu soo dhacay in lasoo qabto. In badan baanu ka shaqaynaynay. Maanta macno badan bay oo aan dadka ani u samaynayn shirkani aniga ii
Waa runtii, waa barnaamijka maa sheergaraysaan.